Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku jooga dalka Maraykanka ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay kala hadleen arrimo la xiriira ictiraafka ay muddada dheeraadiiska ugu jiraan, balse haatan taasi ay meesha ka baxday, isagoo sheegay in dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay laba meelo adag ka kala taagan yihiin dhanka ictiraafka. Madaxweyne Biixi oo la kulmay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka cagajiidayso aqoonsiga Somaliland, oo sida uu sheegay horumaro kala duwan ay ka sameeyeen dhinacyada nabadgelyada, horumarka iyo dhaqaalaha. Master Biixi ayaa intaa ku daray in waxa ugu weyn ee Maraykanka u tageen uu ahaa in dowladda Maraykanka ay kala hadlaan ictiraafka, balse sida uu sheegay Maraykanka uu shaaca ka qaaday intaasi waxba aysan ka quseen, balse dantu ay tahay inay kala hadlaan ictiraafka Somaliland wadamada Geeska Afrika, sidoo kalena la xaajoodaan dowladda Soomaaliya. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Larry Andre, ayaa isagu dhowaan ka hadlay safarka Madaxweyne Biixi, ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdiisa aysan shaqo ku lahayn aqoonsiga Somaliland. Waa kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kala kulmeen dowladda Maraykanka.
Markaanu fadhiyana arrinkaa, iyaga oo sheegtay mas'uulkeeda, annagu haddaan maamulka maanta taaganahay weli Soomaaliya manaan ictiraafino, manaan kala sarayna weli. Ereygaa hoos baxday weli. Annagu waxaan saaray meesha waxaan u nimid inaanu ictiraaf ka helno, umanaan iman inaan idinka codsi waxaana taraya waxaan tara wax ka horeey qaran baanu dhisnay oo waxaa qabsaday waxbaana qabsanaysa. Waxaa la yidhaha haa, laakiin de kolba salaad waqtigeeda tukadaa. Haddii maanta annaga ictiraafkii inaan anagu mukadaahna ay adag tahay oo uu baayay meelo badan in la maro, idinkana ay ku adag tahay waxa aan ictiraaf ahayn nama maro, dee marka cid wixii imkaan la qabsan karaa kuwa haban. Labada dhimo kaasi mid qarsoon mu ahayn in waliba bulshadiisa uu sheegtay way soo diisay. Imise xildhibaan oo labada gol ah iyo imise dad hoo kale oo Maraykana ayaa ka jawaabay arrintaa. Hadalka adiga afkaaga ku habboonayn haddii lagu yidhaahdo waxaan inaan ka daba hadalna maxaan uga baahanay? Afar shan senator baa ka hadlay, iyagoo jabcay ka hadlay senataradii iyo Congress, think tankoodii oo dhan baa ka hadlay, professoradoodii baa ka hadlay. Marka waxaa lagu naaya maanta maalintii halkaa baraka joogi lahaa maahe dowladda way bushkaranaya dee kama la jawaabin, waxba lagama jawaabo. Laakiin haddaa kaaga jawaabaya labada position markaan fadhiyo waan ka hadan annaga qodobka u horreeya inuu qol markaa leeyahay war maanta waxaan u baahannahay ictiraaf. Annaga markii aad macaalunahay waan soo dhaafno, annagaas dhisnay dimuqraadiyad, doorasho, nabadgeliyo, dhaqaalo samayn, annaga waxayga dhisanay ee ma iskaashana waxyaalaha xanibadaaba naga qaadsa.
Somaliland oo muddo 30 sano kahor ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaali inteeda kale ayaan weli helin aqoonsi caalami ah. Inkastoo haatan Somaliland ay matalaad ku leedahay dowladda Soomaaliya, haddana mas'uuliyiinta Somaliland ayaa waxay marar badan sheegaan in ay muqadis tahay madax bannaanida Somaliland. Wadahadallo dhowr sano socda ee labada dhinac dhex maray ayaan ilaa iyo hadda laga gaarin natiijo rasmi ah, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, halka Soomaaliya dhankeedana ay aaminsan tahay inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.